Waad nala joogasaan, waynu tashananaa, waa laydin soo dhoweynaya. Hawdiyo Nugaalba waa laydin marinayaa, fardaa laydin siinayaa, insha Allah gabdhaa laydin siinayaa. Waxa la yidhi tolkaa ama bartanka kaga jir ama boqolka ahaw. Waxaanu hubnaa inaad bartanka idin joogin, aad baa joogtaan, aad boqol ka tihiin. Ilaahay baa maanta isku keenay caasimadii oo qurux badan. Garaadka isagoona matela inoo sameeyey martiqaadkana ugu mahad celinaa Garaad Jaamac. Hadal badan baynu soconaya, talooyin fara badan, aad baa laydin soo dhaweynaya, meelo fara badan baa laydin geynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan maarata aanu ka maqnayn awoyaasha ay ka tageen, bal dhulkeennii baan u soo hilboonay.
Waan saan u baranay hadduu Allaha wadal ogola, waanu idinku soo noqnoqon doonaa in badan.
Hataa luqadayada waa lahjadayadu waa kala nooc. Qolana waxay ku hadlaysaa luqadii Waamo lagaga hadli jiray.
Waan wada soconay waftigee, waxaanu ku kala hadhnay Nairobi, waan ka soo wada baxnay. Actually waan wada soconay.
Garaadadu, Garaad Jaamac Garaad Cali, sida qiimaha iyo quruxda badan ee naloogu soo dhoweeyey magaalada iyo qada sharafta lainoo sameeyey dhammaan intaba. Haddii aanu nahay wafdiga xagga idinka socday, annagu waxaanu idinku soconnay inaan dadkayaga iyo dalkayaga baranno. Socodkayga intaa ayuu ku saabsanaa. Insha Allah hadduu Allaha wadala ogolaadana, kolley waanu saan u baranay. Hadduu Allaha wadala ogolaada, waanu idinku soo noqnoqon doonaa in badan saanu jecelnahay.
Sida horey oo garaadka idinku sheegay, hadda ka horna garaadka waxaan kula kulnay meesha NATO la yidhaahdo Laikipia, beerta Cabdi Macalin, ninkan walaalkay ah. Wuxuuna noo fidiyey oo yidhaahday, "Niman yahow, bal dhulkii ka soo wardoona oo dhulka imaada." Marka horta waxaan niraahnay dhulkeennii aan intaasoo 5 qarni ah aan maarata aanu ka maqnayn, awoyaasha ay ka tageen, bal dhulkeennii baan u soo hilboonay, aana rabnay inaan aragno dalkeennina aan baranno, dadkeennina aan baranno. Sidaan u imaadnay oo daraad aan u nimi oo Garoowe aan ugu soo degnay, aad baa naloo soo dhaweeyey garaad. Gawaari baa nooga hor imaatay oo Garoowe VIP gana laga soo dejiyey. Kadibna waxaa nalooga imaaday maarata oo nalooga imaaday Garoowe ilaamaa meelo dhow oo waftiga maarata nagu sugayay. Aad baan u faraxnay, aad iyo aad baan u faraxnay. Dadkeenii oo noo wada imaaday oo aan u hilboonayna markaan aragnay, aad baan u qiiroonay.
Garaad Jaamac iyo garaadada kale oo inala jooga, odayaasha iyo dhallinyarada, kulligiin assalaamu calaykum. Magacayga Cabdi Macalin Abikar Awdeer baa la yidhaahdaa, oo ka yimid meesha la yidhaahda Laikipia County, buurta Kenya meesha ay ku taal. Magaca Kenya hadda wadanka buurtaasu magaceeda yaa loogu magac daray. Wafdi waxaanu ahayn hadda qolo Waamo ka timid iyo Gaarisa North Eastern iyo anigoo xaggaa Centralka ka imid oo Mount Kenya ka imid. Hataa luqadayada waa lahjadayadu waa kala nooc. Qolana waxay ku hadlaysaa luqadii Waamo lagaga hadli jiray. Professorka Ibraahimna luqadii Gaarisa iyo halkaa lagaga hadli jiray. Marka hadda lahjada iyadu hata waa kala soocan tahay. Aniguna waxaan wataa odayaashii hore oo Ingiriisku geeyey dhulkaa ku beeray markii askaraha ahaa. Dad reer waqooyi asligay ahaayeen, luqadoodii iyo waxoodii ma bedelmin, inkastoo annagu hadda luqadii nagu sii yeela daba yar tahay. Kuwaanu dhalay hadda afaf kale ku hadlaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta sare oo naloo sameeyey tan iyo shalay. Shalay haddeeraan garaadka ku lahaa, shalay iyo maanta ayaa markii ugu horreysay qoraxdu igu soo baxday meesha la yidhaahdo Laascaanood. Marka waa Ilaahay mahadi.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Waxaan u mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo inoo sameeyey qadadan maanta. Aniga si gaaray sharaf iigu tahay in wafdigii aanu aniga iyo garaadada markii aanu joognay Waamo, gobollada Waamo, Jubbaland kaliya oran mayna, Waama ka weyn baan u malaynayaa.
Wafdigii nagu casuumay ee aanu halkaa wada joognay, anigii iyo wafdigii garaadada, nimankii nagu soo dhaweeyay, aanu maanta halkan ku wada casuumanahay, qadana noogu wada sameeyey, sharaf gaara aniga ii tahay. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa garaadada kale baan halkan ka salaamaya halkan jooga iyo culimada kale, dhallinyarada, bada saxaafadda. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, sharaf gaar aniga ii tahay. Waxaan kaloo sheegayaa annagu waanu wada soconay wafdigee, waxaanu ku kala hadhnay Nairobi, waan ka soo wada baxnay. Actually waanu wada soconay, laakiin airportkii Muqdisho baanu ku kala duwanay. Iyaguna xaggaa Garowe ka soo degeen, aniguna waxaan ka soo degay Laascanood si toosa. Marka waftiga waanu wada soconay. Halkana si in garaadku qadada noo sameeyey oo aan ka qayb galo sharaf gaara ii tahay, aad baan u soo dhaweyn.